Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la rabay in la afduubto. Gabadhan yaa afduuba rabay? Ma la afduubtay mise Ilaahay wuu ka badbaadiyey?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla, meel walba aa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe dhacday 10 sano ku dhawaad, 10 sano ka hor ay dhacday. Waxaa jiri jiray family oo ka kooban nin iyo xaaskiisa iyo saddex caruur. Ilmihii si fiicana loo soo tarbiyeeyey. Saddexda caruur waxaa ka mid ahaa gabar. Gabadhaasay qisadeena ku saabsan tahay. Gabadhaas waxay ahaan jirtay gabar aada u sadaqa badan. Maalin maalmaha kamid tagtay iskuulka tagtay, waxay maqashay macalinkeeda oo ka sheekeynaya sadaqada, sadaqada iyo fadligeeda, sadaqada inuu Ilaahay dadka ku badbaadiyo, sadaqada inay musaa'ibta dadka ka ilaaliso. Gabadhii markii xisada dhammaatay, macalinkeedii u tagtay, waxay ku tiri: "Intaas dhan Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maa sheegay?" Haahuu yidhi. Macnaheeda haddaan sadaqada badiyo intaas Ilaahay ma helaa? Intaas waa helaysaa, dhibkaasna waa lagaa ilaalinaa, wanaagaasna waa helaysaa. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan kugu waanin lahaa inaa samaysid arrintan. Gabadha waxay ku tiri: "Maxaa kaloo iigu waanin lahayd?" Wuxuu yidhi: "Sadaqa haddaa baxsanaysid, laba midaan kugu waanina. Sadaqada horta continuous ha kuu noqoto, sadaqa maalin walba aa sameynaysa, sadaqa mar walba aad sameynaysa maaha, sadaqa maalin walba inaa samaysid. Tan labaadna, sadaqada waxaa siisaa dadka masaakiinta ama agoonta ama sadaqa jaariya ku darso." Gabadhii waxay go-aansatay marka maalintaas wixii ka dambeeyo inay sadaqa baxsato. Iskuulka markay aadayso, hooyadeedna lacagay siin jirtay, marmarka qaarkoodna aabaheeda lacag uu siin jiray. Lacagteeda maysan cuni jirin, meelay dhigi jirtay. Lacagta markay xoogoo badatay, waxay raadisay marka family oo masaakiinay raadisay. Waxay rabtaa sadaqada hal mar marata inay sadaqayso, waxay rabtaa sadaqa continuous inay bixiso ayay rabtaa. Marka maalin maalmaha kamid a, iyadoo raadinaysay hooyadooda, waxay maqashay ka sheekeynaysa qolo ay diris yihiin oo agoon ah oo wax aan haysanin, ay rabta xoogoo hal mar inay wax u geyso. Gabadha waxay tiri: "Hooy, maxaa waa faamilkaas? Derisaa nahay oo wax ma haystaan." Waaya, waxay tiri, "Maku raaci karaa?" Haa, way raacday. Hooyadii iyo gabadheeda isbaxeen, deriskay u tageen, cuntii u geeyeen. Gabadhii marka maamadii oo ilmaha agoonta leh deriskay ahaayeen ayay wareysatay. Waxay ku tiri: "Hooyo, caruurta meeqaa kuu joogta?" "Laba cunugaa ii joogo." Waxay tiri: "Marmarna waa helaa, marmarna ma heli, marmar qadaan u helaa, marmar qada uma heli." Markaas waxay tiri: "Qadadii meeqaa idinku filan?" Wallahi, waxay tiri, "Qadadii maalinta aan soo qaadi lahaa waxaa nagu filan shan oo lacagtooda $5 nagu filan." Markaasi waxay ku tiri: "Oh, okay, haye, waa yahay." Gabadhii iyo hooyadeeda waa soo baxeen, gurigay imaadeen, guriga kusoo noqdeen. Gabadhi waxay tiri: "Maqal hooyo, ani waxaan rabaa sadaqa jaariya inaan baxsado." Hooyadii waxay ku tiri: "Gabar yaraa tahay." Markaas tiri: "Haa, waxaan rabaa sadaqa jaariya inaan baxsado." "Maalin walba meeqaa isiisaay?" "Waxaan ku siiyay $5 aan ku siiyay." Waayahay, tiri, "Maalin walba waxaan rabaa lacagtaa isiisid inaan deriskayga casho ugu sameeyo, anigaana u sameynayo, guriga ugu sameynayo, anigaana u geynayo." Hooyadii dabcan way ku faraxday, laakiin waxay tiri: "Lacagtaada adiga u baahna, iskuulkan lacag kale kuma siina." May, waxay tiri, "Lacag kale uma baahni." Waayay tiri, "Shaqadaada qabso." Aabaheedaa loo sheegay. Aabaheen wuxuu yiri: "Faraha ka qaad, aan aragna ilaa goormay wadaysaa." Gabadhi $5 la siiyo, markii iskuulka soo baxdo way kusoo adeegeysaa, way imaanaysaa, cuntaday karinaysaa, xooga waqtiyaa meeshaaga dhum. Hooyadaada waxay ku tiri marka: "Anaa kuusoo adeegaa, $5 ii keen." Gabadha iskuulka markay soo baxdo, $5 hooyadeeda u dhiibaysaa, iyadaa cuntada sameynayso, iyadaa qaadayso, deriskay u geynaysaa. Marmarka qaarkoodna kaaliya gurigeena ka cashay ay leedahay. Arrintaasay waday waday 3 sano oo hal maalin aysan beri ka qaadin ayay saas u waday. Maalin maalmaha ka mid ah marka, hooyadii ayaa waxay rabtay gabadheeda inay geyso meel oo maqribka ka hor la xiraayo. Waxay tiri: "Soo bax, waa tegaynay, meeshaasaan joogeynay caawa ilaa xaggaan joogeynay, ilaa 11 la jooga." Markaas waxay tiri: "Deriskii cuntadoodane?" Markaas tiri: "Wax dhib mala maanta." Waxay tiri: "May hooyo, isug. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Ma joojinayso." Gurigay gashay, cuntadii soo karisay, deriskii u yeegtay. Waxay tiri: "Raalli ahaan, caawa idin soo dedejiyey, cuntadiina waa kana." Sidii cashada ugu geysay. Hooyadii iyo gabadheeda waa isa soo raaceen. Waxay imaadeen meel mall ay imaadeen oo wax laga gato. Gabadhii hooyadeeda isla joogaan Maamo weyn oo cajuuse ah ayaa waxay tiri, "Alaabtan kaal ila qaad, mad geedkana ma aqaana si loo isticmaalay, miya caawin kartaa?" Hooyadii waxay ku tiri gabadheeda marka, "Orod caawi, alaabtana la deji." Gabadhii waa soo baxday, maamadii habartii weyneeda soo raacday, elevatorkii u riixday ama asanseerkii u riixday, weyladiis alaabtii la qaatay, gudahay galeen. Markay xirteen kadib, hooyadii waa sugtay gabadhii, waa sugtay, waa sugtay. 15 minute markii la gaaray, ay yaaban tahay, ay tiri, "Waxaa macquul ma?" Hoosay usoo degtay, qof jooga ma lahan. Way qaylisay gabadhii, booliiskaa loo wacay, kaamiradaa la fifiray, banaankaa loo soo baxay. Hooyadii iyo security oo ordaya banaanka usoo baxay. Waxay usoo baxeen gabadheedoo meesha joogo oynayso iyo boliis meesha joogaan. Gabadhii markii hooyadeeda aragtay, way kusoo oraday, way ku dhagtay, way oysay. Booliiska u imaadeen, waxay dhaheen, "Gabadhaada miya?" Markaasay tiri, "Haa, gabadhayda waaye." Markaase waxay dhaheen, "Gabadhaada waxaa u malaynaya gabar saalixa inay tahay, gabar Ilaahay ku xiran inay tahay." Hooyadii waxay tiri, "Say wax u dhaceen ii sheega." Kuwii booliisku waxay ku dhaheen markaa, "Maamadan oo gabadhaada a soo raacisay waa maamo aan raadinaynay waaye, waa ku daba jirnay. Waxay samaysay caruurtay gabdhaha bidaaday afduubatahay, gurigeeday geysatahay, way ka beec mushtartaa. Marka annagaba waa raadinaynay. Gabadha see wax u samaysay ma ogi tiri, markaa meesha soo kale unbaa ugu dambeysay," tiri. Booliisku waxay dhaheen, "Waxay wadataa suntaanaan kasoo bixinay. Qofka markuu soo galo oo u rabo inuu caawiyo, mee cidla ay yihiin, waxay sameynaysaa, waa ku buufinaysaa qofka, hal mar joog uu ka dhacaa. Markuu suuxo ma hadli karo. Dadkii u yeeraysaa, 'Kaali caawiya, gabadheedu waa dhacday, kaali baabuurka ila saara.' Waa loo imaanaa, waa lala qaadaa. Laba dhalinyaro kale marka baabuurka saaran oo sugayso, waa la qaadaa, waa loo geynaa, baabuurkaasaa lagu qaadaa." Booliiskii marka wuxuu yihi, "Maanta Ilaahi subxaana watacaala ayuu noo fududeeyey, iyadoo arrinta ku jirtaan ku qabanin, mana inkari karto." Maamadii way faraxday, "Alxamdulilaahi," tiri. Wiilashii dhalinyaradii aragtay markaas ti, "Ilaahi maa ka baqdaan? Dhalinyaraa tihiin, intaa gabdhaha dad muslimiin aad dafaysin, intaana maa shaqaysataan?" Almuhim, booliisku waa imaaday. Maamadii dhibka badneeda habartiina meeshaa lagu qabtay, dhalinyartiina meeshaa lagu qabtay. Gabadhiina Ilaahay sidii ayuu ugu badbaadiyey. Hooyadii iyo gabadhii waa israaceen iyagoo walwalsan, faraxsanne gurigay tageen. Aabbihii arrinta laaga sheekeeyey. Aabbihii, "Alxamdulilah, Ilaahay ku badbaadiyey." Aabbaha gabadhiisa weydiiyey, markaasuu yihi, "Maxaa dareemaysaa, gabadheedii?" Markaasay tiri, "Waxaa maanta ii caddaatay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiidkii uu dhahay uu macalinkaygii hebel i baray helay maanta, oo Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi sadaqada inay masaaric suu ilaaliso, dhibaatada qofka inay ka ilaaliso. Alxamdu lilah, maanta waxay ka dambeeya sadaqadeeda waa wada." Qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan faa'iido badanaa ku jirto. Qaar ka mid aha idin sheega, inta kalene idinkaa idin laga rabaa. Soo qora, bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, macalinka wanaagsan waxaa loo baahan yahay wuxuu aqrinayo inuu caruurta si practice ahaan ugu sheego, waaqica u geliyo. Macalinkan fiiri, khayr Allaha siiya, xadiiduu soo qaaday, xadiidkiiuu si fiican ugu jilciyey, qisow aga dhigay, si fiican uu aga sheekeeyey. Rasuul sal lay slam inuu yihi sadaqada carada Ilaahay damisaa. Rasuulka wuxuu yihi sadaqada waa lagu caafimaadaa. Rasuulka wuxuu yihi sadaqada dhibaatada dadka ka ilaalisaa. Rasuulku wuxuu yihi wax Ilaah loogu dhawaada sadaqa u fiican. Hal xadiid uu soo qaaday, laakiin intii xadiid kala dhan wuu aga sheekeeyey. Marka waxaa laga yaabaa ardaydaada qaar ka mid inuu Ilahay qalbigooda kuu furaa laga yaaba. Gabadhii markay timid ay weydiisayne, horey kamuusan raacdiinin. Wixii uu u sheegay intaa keliya ma ahane, faa'iide kale ugu sii diro. Wuxuu yidhi, "Agooman iyo masaakiin raadso, sadaqadaadana ha kuu noqoto joogto." Macalinkaasoo kale noqo. Faa'iidada labaad, waalidiinta waxaa laaga baahan yahay caruurtooda khayrka inay la garab istaagaan. Waalidkan, hooyadan iyo aabbahan, fiiri, waa gabar yaroo dhigato high school dhiganaysay. Waxay go'aansatay inay diris ka caawiso. Waa garab istaageen, waa caawiyeen oo waxay dhaheen, "Khalaas, ma rabtid waxaa samayso, adigaa rabti soo maanaha, annaga wax naga magelin, adiga samayso." Laakiin taas macnaheeda ma hooyadii iyo aabahii xuyin ama u diidayn? May, waxay rabaan gabadhooda inay ogaadaan, ay ka salgaaraan, lan hooyadaa marka horeba sadaqa u geysay. Gabadhooda waxay rabaan rumay ka tahay waxay samaynayso mise xiisay ka tahay. Way ogaadeen gabadhooda marka inay run ka tahay. 3 sano ay continuous u waday. Xoogo markii dhibaata gaartana, hooyadii aabbaha way caawin jireen. Marka waalidiinta waxaa leeyahay, caruurtaada ku caawi inay khayr ka sameeyaan, garab istaag, korna ka ilaali. Faa'iidada saddexaad, sadaqada fadaa'isheeda. Allahu akbar, sadaqada fadaa'isheeda ma koobi karno.
Qisadan iyo kumanaan qiso kalaa jirto fadaaishii sadaqada leedahay. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisa ku filan, xataa haddaan qisa laguu sheegin. Nebiga wuxuu ku dhaho waa sax waaye, laa yantiqu cani ilhawa. Rasuulka sala Allah alay slam wuxuu yihi, waxaa waaye sadaqada taqii masaaric suu, sadaqada inay kaa ilaalinaysa dhibaatada. Hadduu cunugkaa xanuunsan yahay, sadaqayso, waa arki doontaa adoo rumaysan. Laakiin hadday dhibaata ku hayso, sadaqayso, Ilaahay wuu kaa furaa. Haddaad dembi geshid, sadaqayso siduu Ilaahay kuu ilaaliyo. Sadaqada badsada, caruurtiinana bara inay sadaqaystaan. Faa-iidada afaraad, waalidiinta waxaa laaga baahay, gaar ahaan hooyooyinka, inay feejignaadaan, bidaat zamankan aan ku jirno. Zamankan ilmaha layska xadaa. Dad qof kasta oo wax ku weydiisto qof fiican ma ahan, qof xunna maaha. Qofka ha ku xukumin, laakiin at the same time qofka 100% ha rumaysanin. Gabadhaada inaa qofaadan aqoonin aa ku dartid ha samaynin. Waalidkan khayray rabtay inay samayso, laakiin waxay samaysay sax miya? Maya. Gabadhaada oo weli cada yar oo xataa qaangaar ahayn inaa ku dartid, qof i caawi tiraahid, adiga raac, caawi gabadhaada, labadiina wada raac, waa la gartay. Laakiin gabadha keliya inaa u dartid oo kale wax fiican ma aha. Zamankan waa aragtay, cunugaa la xaday, cunugaa bas la saartay, cunugaa lagu xirtay, family la la-yahay, waa batay. Laana qad waxaa bilowday dad tuugaa bilowday oo ibni aadanka jismigooda ka beec mushtiraaya. Idan waalidka waxaa laga baahan yahay inuu feejignaado, khayr ka samey, laakiin ilmahaaga ilaasho. Faa-iidada shanaad, waalidka iyo caruurta inay lahaadaan time together, mar inay wada fadhiistaan, ay ka sheekaystaan. Hooyadan iyo aabbahan iyo caruurtooda waa wada sheekaysteen. Waxaa loo baahanya markaas oo kale su-aalooyin in laisweydiiye, amar samey iyo samey maa, open discussion in laga dhigo. Aabihii ma dhihin maxaasaan u samayseen, ma dhihin. Wuxuu yihi khalaas, alxamdulillah, Ilah idiin soo badbaadiyey. Gabadhii kusoo jeestay, haye, maxay kula tahay? Jawaabteedana waa iska caddeed, Ilaah igu badbaadiyey. Saasaa loo baahanya xataa qofka inaa waaqic u tustid, wuxuu sameynaya inay saxsan tahay inaa u tustid ayaa loo baahanya. Aabihiina wuu ku farax, wuxuu yidhi waa sax, jazaaka Allah khayr, shaqadana meesha kasii wado, khayrkana meesha kasii wado. Saasaa loo baahay marka hooyada iyo aabaha iyo caruurtooda inay hal mar miis wada fadhiistaan, ay sheekaystaan. Wax wanaagsan waaye, waana idinkula dardaarma ee sameeya. Khayr Allah idin siiya. Faa-iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adaan kaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku siimay. Adigii fiirsanaysid waa meel kalaa fiirin, qof kalema adiga waaye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa marka? Kow, inaad dhegaysatid, inaad ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Afartaas arrin waa lagaa rabaa markasta, bakiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.